Beesha Mariixaan ayaa bilowday hubkii inay xaraashto. Hubkii ay qabsadeen Mariixaanka maanta waa xaraashooyin. Cabuudwaaq qorayga maanta AK-47-ka iyo qisnadiisa $120 lagu xaraashoya. Bistooladii 60 ilaa iyo $70 la gadoya. Xaraash iyo xoolo jaban haddaa maqli jirtay, Cabuud Waaqo ka socdaa maanta. Qabiilada qaar ayaa loo diiday in hubkan laga xaraasho ama laga iibiyo, halka qabiilada qaar ee tolka isku raacday in laga gedi karo. Qabiilada loo diiday iyo qabiilada loo ogol yahay ayaan ku hayaa. Maxaa keenay beesha Mariixaan inay hubkan xaraashto? Maadaama shalay dowladda ay tiri hubkan waa la soo celinaa, tolka xalay waxay go'aan ku gaareen in hubkii dhan la xaraasho. Mariixaanka rag naxa maahan, wallaahi Mariixaanka ma naxaan. Dadkaas waa dad qabiilada keliya ee go'aanka leh waay. Hubkii waa la qabtay, waaba la iska xaraashoyaaba. Qabiilada qaar waxaa la dhahay, war qoriga maaho, macal qasinadiis 120 iska bixiya, tirsada. Xaraash iyo xoolo jaban Cabuud Waaq oo ka socdaa maanta. Bistoolad dhan waxaa la iska gadaya $60, $70. Laakiin dhowr qabiila waxaa la dhahay lacag walbaa la baxdaan, nigama iibinayno, maadaama dowladda ay tiri Mariixaan oo hubkan waa la soo celina, iyagana waa la kala wareegeen oo 120 ba lagu gadoyaa. Qabiilada loo diiday iyo qabiilada loo ogolyahay. Qabiilada ilaa iyo hadda beesha ee u ogoshahay ee hubka laga iibinayo waa beesha Jareerweyne. Kow, Jareerweyne waa loo ogolaaday. Beesha Mariixaan Jareerweyne waxay u ogoshahay in hubkan ay ka iibisabo $120 iska bixiyaa la dhawayaa. Beesha Jareerweyne, haye, bixiya 120-ka. Weliba qoryaha qaar free ba lagu siinayaa beesha Jareerweyne. Qabiilka labaad ee Mariixaanka ee maanta hubka ay ka xaraashayaan waa beelweynta Mursade. Mursade miya? Haa, qaado 120-ka, 150-ka bixi, qoryaha qaarna free ku yihiin. War see camal xaraash iyo xoolo jaban? War Mariixaanka ma naxaan, wax ay ka naxayaan malahan. Raggaas waa ragga keliya qabiilada go'aanka leh ay kow ka yihiin. Mursadaha maanta dadka qoryaha laga xaraashayo ayay ku jiraan qabiilada loo ogolyahay. Saddex, Raxaweyn. Raxaweyn waxaa la dhahay xaraash iyo xoolo jaban qaata, $120, qori iyo qasnadiisa ku yaaca. Afar, Shiiqaal. Shiiqaal waxay dhahday annaga hub ma qaadanay, annaga Qur-aankaas iyo kitaabkaasa naga badan. Laakiin qabiilada Mariixaanka ay u ogol yihiin maanta inay hubka laga xaraashay ku jiraan Shiiqaal. Afartaas qabiil beesha Mariixaan waxay go'aansatay in hubka ay ka xaraashto. Qabiilada ay u diiday Mariixaanka waxaa kow ka ah Habargidir, Saleemaan iyo Sacad iyo Ceer. Waxay dhaheen lacag walba aa la imaadiin, hubkaan nigama xaraashayno. Mariixaanka waxay dhaheen qabiilada ay hubka u diideen inay ka xaraashaan waa Sacad, Saleemaan iyo Ceer oo ka mid ah beelaha Habargidir. Waxay dhaheen walaalayaalow, hubkaan annaga qabiiladaasaan ka xaraashayna, qabiil kale oo aan ka xaraashayno oo aan ka iibinayno ma lahan. Qabiilka kale ee loo diiday oo weliba Mariixaanka ay dhaheen lacag walbo, lacag walba aa la baxdaan, waa qabiil kale oo deris la ah ee mar dhoweyd ay isdagaalayeen. Hadda way heshiiyeen, maadaama beesha Mariixaan ay ballan qaaday in hubkan aan dagaal loo isticmaali doonin oo nabad ay u isticmaali doonaan. Maanta waxay dhahday qabiiladan masaakiinta ah oo dadka aan la dagaalin. Mursadaha dad dagaal badan maahan. Mursadaha qabiilada waaweyn ay ku jiraan, laakiin dad dagaal badan maahan. Sidaas daraaddeed waa laga iibiyey, waa laga xaraashay. Iib maahan ee xaraash la iska dheh. Mariixaanka maanta madaxaana furan oo weliba go'aan la socdo waay. Mariixaanka maanta Cabuud Waaq iskooray ka jibiyeen. Qoray dhana waxaa la iska gadayaa $120 iyo qisnadiisa, lacag la-aan camal le waay. Bistoolad dhana waxay iska gadooyiin 60 ilaa iyo 70. Qabiilka oo afraad ee u diiday beesha Mariixaan waa Sure. Surena waa loo diiday in hubkii laga iibiyo. Mariixaan maanta Cabuud Waaq madaxaana furana u shidan. Haddii aad muuqaalkan ila dhamaystay, waa mahadsan tahay.